Taariikhda oo ka tisqaadaysa Qur'aanka Kariimka ah iyo wixii laga soo xigtay Nabigeenni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay inoo warinaysaa qisooyin ku saabsan qoomamkii hore ee dunidan soo maray, sidii ay ahaayeen, dhaqamadooda, garashadooda, go'aanadooda iyo natiijooyinkii ay dhaxleen. Xilli aan dhoweyn waxaa dhacday qiso cibriqaadasho mudan. Qur'aanka Kariimka ahi waxa uu Eebbe uga hadlay meelo badan. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: hortood waxaa beeniyey qowmu Nuux, Asxaaburas iyo Thamuud. Asxaaburas oo Qur'aanka lagu sheegay waxa ay ahaayeen qoom kibray oo diiday jidka toosan ee Allaah. Waxay caasiyeen Eebbe, waxay ku jeesjeeseen aayadihiisa, waxayna nolosha ku aaseen nebigii loo soo diray. Eebbe waxa uu ku soo dejiyey ciqaab adag, dhammaantoodna waa la halaagay. Haddaba maxay ahaayeen Asxaaburas? Maxay caabudi jireen Alle ka sokow? Nebigee ayuu ahaa kii loo diray oo kadibna ay ka takhalluseen? Muxuuse ahaa ciqaabkii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey? Waa qaybta aynu ku soo qaadanayno taxanaheennii qisooyinka islaamiga ah ee bishan aynu idinkugu talagalnay. Waxaa jira xaqiiqooyin ka warramaya cidda ay ahaayeen Asxaaburas. Waxaa jirta riwaayad loo nisbeeyo Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu oo sheegaysa in uu u yimid nin ka mid ahaa akhyaartii Tamiim, kaas oo weydiiyey: Amiir almu'miniinow, waxaad wax iiga sheegtaa yay ahaayeen Asxaaburas, xaggee degganaayeen oo ay guryahooda ku yaalleen? Nebi ma loo soo diray oo xaqa u caddeeya? Maxaase loo halaagay? Waxaan rabaa inaan ogaado qisada Asxaaburas oo Qur'aanku uu xusay, laakiin aanan anigu weli helin khabarkooda. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu ayaa ku jawaabay: xaqiiqdii waxaad i weydiisay arrin aanu jirin cid hortaa i weydiisay, mana jiro qof aniga kadib kaaga warrami karta, maxaa yeelay ma jirto aayad Qur'aanka ku jirta oo aanan aqoon tafsiirkeeda, meesha ay ku soo degtay, buur dusheed ama meel bannaan, iyo wakhtiga ay soo degtay, habeen mase maalin. Hadda walaalkaygiiyow aan kaaga warramo. Kuwaasi waxay ahaayeen qoom caabuda geedka sanoobar la yidhaahdo. Geedkaasi waxaa beeray Yaafith binu Nuux. Magacooda oo ah Asxaaburas waxaa loogu bixiyey sababtoo ah waxa ay aaseen nebigooda, waxayna ku noolaan jireen 12 tuulo oo ku kala yaalla hareeraha webiga Ras. Geedkii sanoobarka ayay soo qaadeen oo ku talaaleen daanta webiga. Kadib geedkii ayaa noqday mid weyn oo laamihiisu ay ballaarteen. Kuwo kale oo badan ayaa hareeraha webiga ka baxay oo iyaguna caleemo cagaaran iyo laamo waaweyn bixiyey. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay mamnuuceen in la cabo biyaha webiga, maadaama uu ku yaallo geed ay u arkeen in uu barakaysan yahay. Qofkii biyaha webiga cabana way dili jireen. Waxay dhihi jireen biyaha webigan waxa ay nolol u yihiin ilaahyadeenna, sidaas darteed ma oggolaanayno in wax loo dhimo nolosha ilaahyadeenna. Sannad kasta waxa ay qabsan jireen munaasabad ay ku weynaynayaan geedka sanoobarka oo ay ilaah ahaan u rumeeyeen. Laba neef oo lo iyo ari isugu jira ayay geedka ku hoos gowraci jireen ayaga oo barakaysanaya. Kadib neefafkii ay gowraceen ayay xaabo ku shidi jireen. Markii uu dabku ololo oo hawada oo dhan ay uuro isqabsato, way sujuudi jireen ayaga oo ooynaya, islamarkaana geedka baryaya oo weydiisanaya wixii ay u baahan yihiin oo howlo adduun ah. Waxay uga magangeli jireen wax kasta oo ay ka welwelsan yihiin ama ay ka cabsanayaan. Kadib shaydaan oo cod carruureed isu yeelaya ayaa u dhawaaqi jiray isaga oo leh: waan idinka raalli ahaaday addoomadaydiyey, naftiinna ayaad hagaajiseen ee indhadoogsada kuna raaxaysta cimrigiinna, noloshu ha idin wacnaato. Kadib madaxa ayay sujuudda sare uga qaadi jireen, waxay shuban jireen khamri, wayna qoob ciyaari jireen. Hal habeen iyo hal maalin ayay munaasabadaasu socon jirtay. 12-ka qabiil, qabiil kasta gaar ayuu tuuladiisa ugu samaysan jiray ilaa laga soo gaaro maalinta ay dhacayso ciiddooda weyn oo hal meel la isugu imaanayo. Marka ciiddaasi weyn la gaaro, dhismo ballaaran oo ay u sameeyeen 12 albaab ayaa qabiil kasta isaga oo dhowr neef wada uu ka geli jiray albaabkii loogu magac daray. Dhammaan 12-ka qabiil ciroolahooda iyo carruurtooda ayaa isugu imaan jiray. Tiro ahaan neefafkii uu marka hore qabiil kasta gowracay ayaa labalaabkooda halkan lagu gowracayaa. Sidii si la mid ah shaydaan ayaa u imaan jiray oo geedka si xoog leh u nuuxin jiray. Kadibna isaga oo cod carruureed isu yeelaya ayuu u sheegi jiray in laga raali noqday oo cibaadadooda la aqbalay. Iyaga oo faraxsan ayay samayn jireen isu soo baxyo, iyaga oo durbaanno tumanaya oo qoobka ciyaar samaynaya, khamrina cabaya. 12 maalmood ayay munaasabadaasi weyn socon jirtay, habeen iyo maalin kala joogsi ma lahayn.
Kadib ayay guryahooda iyo shaqooyinkooda ku kala noqon jireen. Markii gaalnimadooda ay fogaatay oo ay joogteeyeen in ay Alle u shirkiyaan oo cibaadadiisa ay wax kale la wadaajiyaan, ayuu Eebbe u soo diray nebi karaamaysan reer Banu Israa'iil ka tirsan oo lagu magacaabi jiray Xandala bin Safwaan. Muddo ayuu nebigoodii ugu yeerayey in shirkigaas ay iska daayaan, in uusan waxba tari karin waxna dhimi karin geed ay iyagu waraabintiisii ka shaqaynayaan, waxa la hadlayana in uu shaydaan yahay oo uu rabo in uu qar ka tuuro. Way ka dhaga furaysteen, way ku madax adeygeen, in yar xitaa kama qaadan wixii wanaag ahaa ee uu u sheegayey, in isla weyni iyo xanaaq ay ka qaadaan mooye. Intaas uu nebiga Xandala qoomkiisii wacdinayey, keliya waxaa rumeeyey hal nin madow ahaa oo addoon ahaan u joogay deegaanka. Intoodii kale way ku madax adeegeen, waxaynu ku adkaysteen shirkigooda. Nebigii loo soo diray calayhi salaam markii uu arkay dhibkooda iyo madax adeygooda, wuxuu baryay Eebbe. Wuxuu yidhi: Ilaahow, waad aragtaa qoomkayga madax adeygooda iyo sida ay ugu ad adag yihiin shirkigooda. Berri waa maalintooda ciidda oo ay geedka sanoobarka u xoolo qali rabaan. Rabbiyow, tusi awooddaada oo geedaha qallaji. Maalintii ay rabeen in ay munaasabadda qabsadaan, waxa ay la kulmeen geedkii sanoobarka oo wada qalalay. Aad ayay u fajaceen, wax ay ku tilmaamaan ayay garan waayeen. Arrintii hadalhayn ballaaran ayay dhalisay. Dadkii waxa ay u kala qaybsameen laba koox: koox ku doodaysa geedaha waxaa sixray ninka rasuulka sheeganaya, iyo koox labaad oo ku doodaysa geeduhu waxa ay ka caroodeen ninkan rasuulnimada sheeganaya, sidaas ayayna nooga guureen. Si kastaba, markii ay talo rogrogeen, waxa ay isku waafaqeen in ay nebigooda ka takhallusaan si ay u raaligeliyaan geedaha ay ilaahnimada u aaminsanaayeen. Way qabteen, waxayna ku rideen ceel aad u dhuuban oo cidhiiri ahaa. Kadibna dhagax weyn oo aad u culus ayay ceelka afkiisii kula dabooleen. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan in ceelkaasi laftigiisii la dhihi jiray Ras, sidaasna qoomka oo dhan loogu bixiyey Asxaabu Ras, maadaama ay nebigoodii ku rideen ceelkii Ras. Nebigu waxa uu baryay Ilaah isaga oo leh: Ilaahow, waad aragtaa ciriiriga aan ku jiro iyo dhibaatada i haysata. Eebbow, ii naxariiso awood yaridayda darteed iyo adkaysi la'aantayda. Ilaahow, ruuxdayda la wareeg, ducadayda aqbal oo ha dibdhigin inaad ducadayda ajiibto. Sidii ayuu ku geeriyooday nebigooda. Qoomkii sidaas sameeyey wax badan dhulka kuma nagaan. Maalin iyaga oo ku jira ciiddoodii sanadlaha ahayd ayaa hal mar waxa ay ka war heleen dabayl xooggan oo hanfi ah iyo daruuro madow oo ku gidaaman. Dabayshii oo aad u xoogaysatay ayaa kulaylkii ay wadatay baabi'iyey dhammaantood. Waxba kama soo harin ilaa jirkoodii uu kulayl dartiisii la dhalaalay. Sidaas ayayna ku halaagsameen. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa warbixintan aynu ku soo qaadannay qisadii Asxaabu Ras oo ka mid ah qoomankii lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah. Tan iyo warbixinta xigta waxaynu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media.